Tala waa dhegeystaan wallahi inaad waayo waxaa ku hadlaysaan.
Warde waxbaa kaa xuniyow annagu.
War dowladda federaalka fiiri, dhegeyso.
War wax jiraanu meesha kaga wada hadlayna dumar iyo tusaale isugu soo qaadan de maxaa kaa
War innaga Maya, war ma af laga doonayo isuga niyow.
Caaysa anaga cabtooyna ma nihin, naagana ma dhegaysano. Niman dhalinyaro ah oo aqoon yihiinoo wax ogo, dalku meesha u socdo ogo, wax bartay oo saraakiil oo soo shaqeeya.
Warde adigu Adigu Axmed Madoobena ma tiidanina, ma tiid dowladda federaalka waxa uga hor nimaadno midna ma jirto, mana ka hor imanayno hadda idin sheegay.
Maxay noo haystaa?
Inaadeerow muud gala.
Maxay noo haystaa?
Hadalka Dhegaysta.
Ciidan kaama qabto. Ciidan kaama qabto.
Dhegaysta
Dowladda federaalku way isku keendiraysaa, taasaana ka wada hadlayna annagu.
Oryaare, salaamu
Okay, xaggee aadaysaan dowladda federaalka markaa ka tagtaan? Xaggee aadaysaan?
Way isku keendiraysaa dowladda federaalku.
Wareedhe, warbar hadalka hadlaysiiyo niyo, hadalka hadlaysiiyo.
Dhaqaale kaama qabto oo salary kaama qabto oo ciidan kaama qabto oo hub kaama qabto oo dhaqaale kuma siiso oo budget kuma siiso oo mushaar kuma siiso oo ciidan kuma soo qabto.
Wareedhe. Haaye khaniiskan khaniisku dhalay Caligeriga ee marqaansan ordamuudka gal niyow, galmuud nacalla hooyadaa ku yaala galmuud. Waxaan stupidka stupid ku dhalay muxuu ahaa niyow? Muud gal niyow, caawo dhan baa hadlaysa, ku dhegaysanay, ku dhegaysanay, ku xushmaynay. War ninku waa nin weyn, ku ixtiraamnay, na ixtiraam niyow.
Ninkan Hargeysa joogaa haddaa la isoo qoray, ninkan Hargeysa joogaaba.
Ina adeerow, muud gal. Gal muudka, ina adeerow, gal muud waa yahay. Walaadhaniyo jiro, horta bahashu siyaasad iyo olole iyo nidaam iyo wax khaldan iyo wax saxan iyo boorgaraam baynu ka hadlaynay. Abtiyo, waxa ku khaldan tahay inaad waxa weeya arrimaha militariga ama arrimahaas privateka ah in qol publiga la keeno. Horta jiro, khaladka koowaad adaa iskale, adigana hooyo aabba ku dhahaysaa niyow jirow. Abti, waxyaabaha qaar mogta wax lagu kuftaba maaha, laga kuftaba maaha, laga caleema saarayo madaxweyne oo uu khaldan yahay oo uusan cidna wax ka dhegaysanayn, inaadan waad mucaaradi kartaa adoo waxa weeyaan si weeyaan si weeyaan si weeyaan si qiyamkaagii bay hoos tegaysaa. Haddii wax la mucaaradayo, annagu dad golahaas mucaaradkaanu tahay weeyaan dee, ninka la wasiir Xoosh uu dadka kula dhex jiro, uu dadka ku kala dilayo, oo waxa weeyaan dadkan guddidan macal xildhibaanada tii hadda, macal xildhibaanada tii hadda jiir ma rabne, waxaanu rabnaa Jaamac Cabdixoor baan rabnaa. Laba nin oo walaalaa la kala dooranaya. Marka niman yahow.
Exactly, waa intaan ka hadlaynay. Exactly, waa intaan ka hadlaynay. Exactly, waa intaan ka hadlaynay.
Dowlad baan noqonnay. Dowladda haddii la mucaaradayo de wey bay leedahay inaada, laakiin de inaanu ninkaa Caligeliyo inaanu gacali arrimaha militariga iyo afaaraha inaan waa ceeb weeye, kaa dhegaysani mayno oo ku qabanaynaa. Noo qabsoon qaabkaa wax u wado iyo sidii aad u doodaysa waa dhegaysanaya, waa sax. Adoon inaad xanaaqin, stress isku ridin, iswaalin, qayilin, inaadeer toos caadi maaragta hawshaada u dhiiba ra'yigaaga.
Miyuu qayilay?
Laakiin arrimaha militariga inaga Caligeri wey.
Oday miyuu qayilay?
War maya, maya, odaygu lexejeclo badan baa kaga jirta oo dayaca lagu wada buu arkaa.
Maya, horta maya, qofku wuu mucaaradi karaa, laakiinse dowladdu waa sadan dowladda federaalka. War dowladda federaalka marka aad diidid xaggee aadaysaa?
Horta Axmed Madoobe
War fardhiya waa mucaaradi kartaa, laakiin dowladda federaalka haddaad diidaan xaggee la aadayaa? Xaggee u socotaa? Yaa rabtaa in la hoos tago?
Anaa kuu sheegaya meeshana aadaya mudgal.
Danteennu halkay taallaa? Danteennu halkay taallaa? Ma dowladda federaalkay taallaa? Halkay taallaa? Maamulka dantiisu halkay taallaa?
Axmed Madoobe Axmed Madoobe wuxuu odhan jiray Kismaayo waxaan soo galay annagoo meyd wadana. Ma fahamtay? Laascaanood inadeero dhibkaan u soo marnay ama rag bad u soo maray, annagoo meyd sidanaan soo galnay, annagoo meyd sidana. Runtaa halka ka wanaagsan lexjeclo aadan u lahaa, macnaha aadan kaaga lexjeclo badnaa. 10 sano ay wareegaya, 10 sano baa ina falaalugu Ilahay naxariista ay la wareegayay. Ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa.
Faysal Falaal uguma dhimanaya.
Anigu ina falaalu kuma odhanba, ina maxashwaan baan ku
Haa, in Falaal bati waa naxay, odaygu cirku jiraa sibiya anaa iyaga yaabtooy.
Laascaanood meydkiisa tuugtaan kaga qaatay rag aniga rag aniga.
Keen dirayaa inaa nimanka kala fadhiya Laascaanood ee Aaranjan ee Deni is soo qabteen, nafas siyaasadeed bay inaga heleen. Waxay noo fadhiyaan Laascaanood gudaheeda. Federaalku nafas siyaasadeed oo doorasho uu ka waayay Daaroodkana ka waayay buu inaga helay. Kun lacagana lama bixinayo, bajad inama siiso dowladda federaalka, hub nama siiso, dhaqaale nama siinayso, kab ciidan nama siiso, ciidanka mushaar nama siinayso, mushaar nama siinayso, qori hub waxay lahayd ee aan ka doonanina afar wiil wiilo yaroo oo shaqaa la yidhaahdo, shaqaa shaqaa ah oo aan naxayn oo turahayn oo ma geynayaan ceel qodi maayaan.
Lacagta Miyaa ma lacag baa la cunay?
Tanaar dhegeysatay ninkii dhammaaya ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa daraata ceel ciidan yaroo laisku sawirayadoo xaaladooda si ahayd iyo su wuxuu qabay aan ogeyn oo tugtaha laga bedelay aan anagu ogeyn yuu intuu isku sawiray buu ceelkii yaraa ay codsadeen buu qodi kari waa. Wasiir Bidhaa baan ku amrayaa buu yidhi. Waa sawir lala geliyo salfisa, waana laga tegaya. Ilmaada reyaalow, ilmaada reyaalow, meesha rag iyo rab, rag iyo maal iyo naf iyo magac intaba waa ku waa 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 way naga galeen. Dowladda federaalku haddayna dhaqaalaba ka qoyn maxaan ku ma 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 waa anaga wayna aqoonsanay, waa rajo inoo noqonaysa. Ma bayna ka dhigna rajo inoo noqonaysa. Ma buuggan weyna Cali Xoosh habeenkiina la tegayo gurigeena Jibuutaawi dabadiisa, habeenna buuraha waa buug qoran oo baarlamaanka maamulku leeyahay ku wada qoran yahay.
Maxaa lagu
Maamulkiiba iyo madax bannaan iyo wixii la waxaysan lahaaba Cali Xoosh baaba yeersanaya halkan kan ku bedel Habeeste Maryama gabdhuhu waa inay sagaal noqdaan, sagaalka waa inay heble ku jirtaa, xaggana hebel waa inuu hebel ku jiraa, hebel laga
Ninka madishaan marka Cali Xoosh soo qabta caawa.
Dee anugu waa yaabana nimanka Dhulbahanta, anugu waxaan la yaabanahay.
Jamaahiirta meeye hadday Cali Xoosh inaga marba naag leeyahay heblayaha loo yeero, Cali Xoosh ma gacanta kusoo dhigtaanba? Cali Xoosh gebigiisaba maalintii dhowto soti uu baqayoo Warsangelina raali geliyo, loo hanjabay oo la yiri waxa uu jooji iyo munaafaqada iyo Salabaan.
War Ilaahay.
Waa loo hanjabay maalintii dhaweetay ilaa warqa buugga markii waa kii degdega usoo saaree. Hadda buuggii misagaa ista buuggii?
Asagaa sito oo Dhulbahantaba firdhiyaale Cali Xoosh baasaa yidhi. Xaggana ina ninka loo jiray waxaa fadhiya isha kii Ciise Maxamuude
Ina Farole.
Aarajaan war may kii buugga u han jiray Aarajanta isha.
Ina Farole dee Siciid.
Maaha.
Kuma dee.
Maaha.
Warma wuxuu sheegayaa kii Abgaal uu sheegaya Xasan Shire Abgaal miya?
War kii kale ma isha kii kale.
Ma wasiir kii wasiirka ahaan jiray ee wasiirka maaliyadda Puntland?
War maya, ii soo qora.
Waraadhe inaadan waa eeg isku meel baan wax u wadnaaye.
Magaciisa sheeg, magaciisa sheeg.
Gareed Magaciisu hadda waa iga maqan yahay.
Magaciisa sheeg.
Waa ninkaas, waa jiraa ninkii ninkaa, laakiin de Xasan Shire Abgaal baa laakiin Aaran Shidu sheegaya ina Shido.
Shido ah. Shido ah.
Ina Shido.
Oo ina Shido balascad buu joogaa.
Laascaadu fadhiyaa.
Ma Maxamuud Shido?
Haa.
Haa, xilibuu yimi.
Aaran Jaan oo dhan jiro Laasacaanay fadhidaa.
War bal kaadi
Aaran Jaan oo dhan Laasacaanay fadhidaa.
Way Waa ogahay horta Aarajan waa ka waraya.
Ma garan.
Aarajan ayadu middaa rabtan ku sheegaya, ayadu waxay doonayaan ninka Dani ah in meesha lagala tuuro oo lagala
Oo nagala tuka, anaga waxaanu haynaa turista waxaa naga anaga
Dhegeyso. Dhegeyso dey.
Anaga maxay naga rabaan?
War Aarajan meeshu waxay hubka ugu urursanaysaa daa inay la dagaalanto Puntland bay rabtaa. Ma been baa idiin sheegaa?
Ma waa interest inaadan waa is eeg, waa interest siyaasadeed weeye. Nimankan waa waxay sameeyaan waa king makers, lacag bay haystaan, king makers weeye. Marka waxay rabaan inay ninkaan firdhiyo
Waryaha joker weyn baa oo Maxamuud Shido, Maxamuud Shido waa joker weyn soo moogid.
May qorshahooda waxa weeye inay firdhi inay firdhiyo Ii kaadi.
War Maxamuud Shido kowdi. War Maxamuud Shido kowdi. Ina Faroole intaa kale u dhameeya, ina Faroole kii wasiirka laga cayri jiray.
Hay.
Xashire Abgaal.
Hay.
Josh.
Cali Xoosh.
Bidhaan oo isna Aaran Jaana, ninka la yidhaahdo
Bidhaan waa hadda dhimanaya. Ikaan
Cabdirashiid.
La yidhaahdo xaqdaradii bahalkeer Axmed Garaash isaga hadda say meesha u qaadaysa la garanaya. Axmed Garaash doonaya aqalka sare, Bidhaano doonaya xildhibaan macaa wasiir oo iyana hadda isku qaybsan doona. Aad ogaan doonta dagaalkooda. Ninka la yidhaahdo ina Qowdhan Tima Cadde waa niman isku xiran, lagu hasaa la isku dhaafsaday. Waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya meeshuu ka dhiman karo waa maamulkan, meeshuu ka soo bixi karana waa maamulkan. Waa inaan qorannaa gabdhaha jikada ku jira, gabdhaha jikada ku jira, ninkii waxtar ahaa ee maalin macno lahaa iska reebnaa, kii maalin nagu yidhi sidaas saa mahay iska celinaa. Dowladda waxaasaa la isku dhaafsadaa meesha.
Wallahi, wallahi, Jiro waa qoslaysaa. That's a fact. Magaca Ilaahay, that's a fact. Ma garatay? Sida hadda wax loo wado.
Waa garta.
Wallahi, that's a fact, abti. Waxbaa socda.
Waxaa la rabaa Baarlamaankii maamulka dowladda loo dhisayo, maamulkan iyo baarlamaanka soo baxaya, inay gabdha yarar iyo dhoocilo yarar iyo welo yarar jiriya iyo niman aan waxba fahansanayn iyo qof aan ku dhac lahayn noqdo madaxweynihii noqdo.
Ma garat? Oo hadhowtana la yidhaha firdhiya ugu shuba. Simple as that. Oo doorasho cadaalada xaqa aysan dhicin, ma garat?
Ilaahay Maxamed oo ku dhaartay, hadduu saa howlka lagu galo inaan laba calis weydiinin, saasaa loogu foorinayaa.
Waa sidii Axmed Madoobe oo kale, waa tii Axmed Madoobe oo kale waaye.
Kii Axmed oo kale noqonaysaa. Markaasaa kii dhaqaalaha haystay na xanaaqaya, kii hubka lahaana xanaaqaya, kii waxtarka u ahaa dadkana xanaaqaya, kii hanka siyaasad ku jiran hanka lahaana xanaaqaya. Markaasaynu kala direerin doonaa, dabada isku jeedi doonaa. Markaas dowladda waxaa laga maamuli doonaa maamul goboleedka ee dhan ee intaasoo rag ay naga dhimatay Xamar, sida Hirshabeelle iyo Baarkar.
Horta garaad, Xamar hal ilaad ku eegtay, Xamar labada indhoodba ku eeg, ma garat? Annaga eeg, muhiimadeen waxa weeyaan doorasho cadaalada inaan helno, doorasho cadaalada ku soo baxno. Nin waloo soo baxaana waxa weeye dee waxa weeye Xamar waa la shaqaynanaa, oo dee Xamar dee inaad dana badan baa nagaga xidhan, oo dee maamul oo waxa weeye isku maaragtay gaamuray oo dee dhaqaalihiisa la soo baxayo, oo dee heer dekedeed iyo heer airport iyo caalamiya ma nihinaadan mogta. Innaga lafteen hamigaaga laftigiisu, garaad, waa inuu ha kala reebnaado.
May, ninkan anigu waxaan ka shakiyey markuu Xamar, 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 Xamar dadka saa u hadla, maaragtay, dad xataa.
Maya, garaadku wuxuu rabaa inuu sida maaragtay Axmed Madoobe iyo Danay oo kale, wuxuu rabaa inuu korka saa, wuxuu rabaa, waa nin caligari ninkan, waa nin reer gorada, inuu saa afka cirka ugu taagu rabaayo.
Meel buu socdaa. U sheeg haraad baa loo dhimanaya dhe, wallahi dee, haddii intaa yar iska hadha u sheeg.
Tayday noqonaysaa buu rabaa inay noqoto.
Intaa u sheeg.
Maya, garaadku meel fiican buu wax u wadaa, laakiin garaad, mar walba Xamar dan badan baa nagaga xidhan. Garaadka ummaddaa tahay, nin wax badan og baa tahay, laakiin garaad, arrimaha militariga inaad adeero qoodhahay xeradaa rag ilma adeeraa nahay, arrimaha militariga inaad hoos u dhig, bilaahi caleyk. Hadda waa dhacday, waxa waa public, shisheeye oo dhan baa ku dhegaysanaya, cadow oo dhan baa ku dhegaysanaya, ma garat?
Waa kaa qaadanaya fartaladaada waa laakiin waxaad cadhoonaysaa maya, inaad waxaad cadhoonaysaa waxaad xogaal u tahay oo laga yaabo inaad ciidankaa dhex joogto iyo arrimaha duruufaha markay meel kaa gaadhaan aad meel aad filahan.
Landheeraad tahay inaad landheeraad tahay inaad Wareedhe, ma xasuusataa CBB dii? Ma xasuusataa Farmaajo nabad iyo nolol? Inaad CBB dii baa laynagu soo daayay, waa dareemi karaa waxaa mogtahay, laakiin dee gowsaha isdhaafso dee, qoodhahay xerada gowsaha isdhaafso.
Waxaan rabaa maya.
Maxaa laga yaabsaa? Waxaan ogahay ergada dhan hudheeladay saareen carwooyin reera ahaayeen. Nin gebigiis waa 2 sano dagaal ku jiray oo wuxuu haystay baa ciidan geliyey oo carwadii dib u kuxiyey baa waxaa la ergada ku fasax. Hudheelkii lahaa waxaa ergada ku fasax. Gabadhi qaadka fiinin iibinaysana waxaa la ergada ku fasax. Dadkii ciidankii qablabayay baa yaa.
Garaad.
War waxa fiiri, war waxaa dowladda bixinaysa.
Garaad, lacagta waa soo socotaa, lacagta waa soo socotaa, u sheeg.
Maxaa loo fasaxay lacag? Maa la fasax?
Niyow de adiga si kale wax kale ku hayaan dee.
Inaadeer, wallahi waa la fasaxayaa, may garaadku xoogaa meel kale wax ka arkay.
War waxaa dowladda waxaa dowladda bixinaysa.
Horta caawa taariikh waa imisa?
Caawa taariikhdu waa afar mise waa saddex
Ninkan niyo meel kalea laga hayaa niyo. War Garowe lagama qadeeyo, fiiri.
War shantii bisha maaha.
Garowada aad aragtay. War dhegayso, garawada aad aragtay ee dowladda, dhegayso, garawada dowladda lagama qadeeyo, waxba lagama cuno.
Inaad fadhiisan inaad hadasho maaha. Aniga Garoowe heedhe Waa niman tolo oo ilmaadeerkay oo ilmaadeerada madax dowlad oo halkaas yaalla inay hore u socdaan oo wax noqdaan wax tar bay aniga
Annagu ka hadli mayna, waxaan ka hadlanaa Lagama qadeeyo, dhegeyso.
Iga daa.
Haddaba garow gaasha ka jirta inaad Puntland 9 9 bilood bayna isla mushaar bixin iyadoo ereboodo leh, dekada leh.
Lagama qadeeyo.
Marka inaad meelo badan wax ka qiimee adiga laftigaagu moogta, adiga laftigaagu meelo badan wax ka qiimee.
War bish ma caawa 5 maaha?
Haa.
25-ka bisha baan adigana si gooniya kuu soo qaban doonaa ama 30-ka bisha ninkana qolkiisaan isugu imaan doonaa. Waxaan kuu sheegay haddeer meel ku qoro, nood ku samayso in adigoo ila maalintaa ninkan xogagaal buu ahaa oo aan kaa gar helay baynu is arki doonaa. Dhulbahantana ilaa uu runta macnaha arko oo indhihiisu la gowraco, waxma sheego, waxna ma qariyo, waxna kama soo dhalaalaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda federaalku meel ilma geyn doonto Xasan Sheekhna.
Garaad, adiga ma mushahar baa kaa maqan? Ma mushahar baa kaa maqan?
War xaggee aadaysaa? Xaggee aadaysaa? Xaggee tegaysaa? Xaggee
May sug sug, jiro ii kaadi, jiro ii kaadi.
2 sano anaa kaa jawaabaya.
Weer, maya, xaggee u socotaa?
2 sano oo aynu inagu haddeer aynu ismaamulanay oo dhaqaalaheenna iyo budgetkeenna iyo dagaalkeenna iyo xabadeenna iyo neefkeenna ariga aan isku maamulanay, dowladda federaalku waxay naga tartama garan, maxaynu u noqonnay?
War xaggee u socotaa adiga? Xaggee maxaa rabtaa? Xaggee aadaysaa dowladda federaalka? Meesha u socota waa xaggee? Waxba nama tarayso yaa ku yidhi?
Garaadku dee garaadku waa.